Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday ka qaybgalka shirka IGAD, heshiiska qaadka Kenya oo dib u dhacay, maxay tahay sababta, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirka IGAD ee ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, xilli la sheegay in cabsi xooggan ay ka taagan tahay xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta Kenya iyo Soomaaliya oo si weyn ugu muransanaa arrimaha qaadka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirka madaxda IGAD oo maanta oo Talaadaha ka furmaya caasimadda Kenya ee Nairobi. Sida qorshuhu uu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 cisho inuu qaato la filayey safarkiisa Turkiga, balse dib u dhac ayaa ku yimid jadwalkii uu ku diyaarsaday. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay ama booqasho rasmi ah uu ku tegey dalka Turkiga, halkaas oo wadaxaajoodyo kula leeyahay madaxda Turkiga oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada waddan. Kenya ayaa doonaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galo kulanka IGAD, iyadoo u arkaysay imaanshihiisa mid muhiima, balse dowladda Soomaaliya ayaa dirtay kusimaha xilka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xukuumadda Nairobi ayaa doonaysay in Xasan Sheekh shirka IGAD ka qaybgalkiisa ay ku hoos gelin lahayd shirdaceedyada ay madaxda Kenya la qaadan lahaayeen saxiixa heshiiska qaadka Kenya ee dib loo fasaxay. Lama oga sababta Villa Soomaaliya ay uga baaqatay iyo sababta Abukaate Mahdi Guuleed loogu diray Kenya, taas oo isku fasiraysa inuu saxiixi karo heshiiska qaadka iyo in dib loo dhigo qorshaha heshiiskaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayey in booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu tago Nairobi, balse culeysyo dhinaca xukuumadda cusub uu soo dhisayo awgeed uu ka cudur daartay inuu shirkaasi IGAD ka qayb galo, maadaama wakhti badan uusan u haysan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Kenya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in isaga iyo Kenya uu ka dhex qarxay khilaaf aada u hooseeya. Waxaan la sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay markii uu ka qaybgelayay caleemasaarkiisa Muqdisho ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Kenya inuu saxiixo dib u furista qaadkii Nairobi ay keeni jirtay dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday inuu tago magaalada Nairobi kuna dhawaaqo in la fasaxay qaadka. Waxaa la sheegay in weli uu qiimeynayo xaaladda Kenya, la taliyayaashiisa ay ku qasbeen inuusan ku degdegin in la fasaxo qaadka oo Kenya dhaqaale fara badan ay ka hesho ilaa inta ay joojinayso dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhex qarxay khilaaf culus oo la xiriira dhanka ganacsiga, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna sabab la yaab leh uga baaqday shirka IGAD ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee uu ka qaybgeli lahaa. Isaga iyo Xamsaba aad bay hoos ugu dhigeen muhiimadda shirkaasi iyo inuu yahay mid gobolka oo dhan ay isugu imaanayaan, balse iyagu waxay u muuqdaan kuwo ka meermeeraya la tacaamulka Kenya ilaa inta ay faraha kala baxayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si qaadka loogu fasaxo waxaa muhiim inay soo buuxiso ilaa 10 shuruudood oo ay hor dhigtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana ciqaab kale oo Kenya ay sii geli doonto 4 sano ee soo aadan haddii aysan dhammaystirin heshiiska dib lagu fasaxayo qaadka iyo in ay joojiso marka hore faragelinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka wadaan qaybo ka mid ah Jubbaland, Gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qaybgelaya shirka ka dhacaya IGAD, waxaana la filayaa in loo hoosgeliyo saxiixa heshiiska qaadka, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey Mahdi Guuleed inuusan ku degi karin in la saxiixo qaadka Kenya si Soomaaliya loo keeno. Haddaba, marka la fiiriyo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu u muuqdaa inuu ka dhex curtay khilaaf aad u hooseeya heerkiisa marka loo eego, oo uu ka hooseeyo khilaafkii ka dhex qarxay Uhuru iyo Farmaajo 5 sano ka hor. Sababta la yaabka leh ee Xasan Maxamuud ugu baaqday shirka IGADna ayaa lagu miciinay inay tahay inuu ka dhumanayo ka qaybgalka shirkaasi ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan ka dhex bixin isla wararka Kenya, siyaasi Kenyaati ah ayaa sheegay inuu asal ahaan ka soo jeedo mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee dega dalkan Soomaaliya iyo kuwa deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Kalonzo Musyoka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, ayaa sheegay hadal dad badan ka yaabiyey oo ah inuu ka soo jeedo mid ka mid a qabiilada Soomaalida. Waxa uu hadalkan ka jeediyey dibadbax siyaasadeed oo uu uga qayb galay magaalada Habaasweyne ee ismaamulka Wajeer. Hadalhayn badan oo aad u weyn ayaa ka dhalatay hadalkiisa oo maalmihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Musyoka ayaa fagaaro uu ka khudbeynayey oo ay dadweyne aad u badan isugu imaadeen ka sheegay in qabiilkiisa oo lagu magacaabo Wakamba looga yaqaano Soomaaliya Digil iyo Mirifle. Dadka intiisa badan ayaa hadalladiisa ku tilmaamay kuwo u muuqda kaftan uu la wadaagayay Soomaalida ku sugnayd goobta uu ka hadlayey, balse siyaasigan ayaa sheegay in asal ahaan uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana waalidiintiis iyo meeshu ka faracmaya ka yimaadeen Digil iyo Mirifle, sida hadalka uu dhigay. Waa markii ugu horreysay oo siyaasi Kenyaatiya oo si cad u sheego in asal ahaan uu ka soo jeedo gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, intaana ka bixin warkeenna, haddii aan eegno xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo taraya warar hoose oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Turkiga uu isku barwado kulamada iyo sidoo kale qaabilaadda madaxda dalkaasi iyo checking up oo lagu sameynayo xaaladiisa guud ee caafimaadka. Waxaa la sheegay in maalinkii uu tegey ilaa habeenkeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey mid ka mid a isbitaallada ugu caansan dalka Turkiga oo madaxda dalkaas lagu daaweeyo. Waxaa la sheegay in la marsiiyey scan iyo check-up guud oo xaaladiisa caafimaad lagu qiimeynayo, maadaama la sheegay in saameyn uu ku yeeshay xanuun COVID-19 ee ka soo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha hadda xaaladiisu way wanaagsan tahay, wuxuuna dib u bilaabay kulamada iyo qaabilaadda Soomaalida iyo madaxda dalka Turkiga ee ku wada nool gudaha dalkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.